About what's going on in the state.
Yeah. Well, when we have a natural disaster of that sort, and yesterday we had over 30 tornadoes that landed in different parts of Minnesota. The governor's job is to make sure that the relief comes and that the governor is there. And I'm a governor, I want to be, if I'm elected, inshallah, if I'm elected governor, I will be a governor who will be there and reach out to the community and to make sure that people know. In the same way I'm on Somali TV today, it's important for you to know that I'm going to open up state government so that we have Somali leaders in state government as well. After consulting with the elders of the community, I want to bring in new leaders. Right now, there are no Somali leaders in our state government, none, and that is completely wrong. And in the same way, when there's natural disasters, we need leaders from the Somali community who can then go back out and talk to the community, and a governor who is engaged. We need to open up our state government to make sure that Somalis know that they will have opportunities. And I think it's important to know that my campaign is the only campaign that has full Somali staff who are participating, who are there every day, who are working on the campaign. Other campaigns, they may show up 2 weeks before the election and say, "We want your vote." But you need to know that I have been working for 15 years with the community, so this is not a new thing for me.
Daawadayaal, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd shalayto Minnesota waxaa ka dhacday 30 tornado. Marka governorka Tim Pawlenty waxba kama hadlin arrintaas. Marka waxaan ka weydiiyey, haddaad lagu sharaxo maxaad samayn doontaa? Wuxuu yidhi, ani horta waxaa idiin sheegayaa, dowladda hadda aan ku jirno oo gobernatoraha hadda na haysta wax uu u furay ma jiro dowladda. Ani dowladda waan furayaa, dad leaders aan keenayaa. Wax shaqaalaha oo Soomaaliya hadda ku jira madaxa sare dowladda kuma jirta. Anigu 15 sano waxaan la shaqeynaya dadweynaha dadkiina. Marka haddii la doorto Agost 10-keeda, waxaan ku dadaalayaa in aan dadkii dowladda ku biiriyo, inaan haddii dhibaato dhacdo, musiibadaas oo kale dhacdo, dad dadkiina ah oo dowladda ku jira inay idin yimaadaan, inay wixii idin sheegaan. Marka waxaan doonayna waxaa waayu yiri inaan idin dowladda, anigu waxaan doonayaa yiri, haddii la doorto, hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah, in aan dowladda idiin furo oo dowladda aad ka mid noqotaan ood madax ku yeelataan. Hadda madax wax dowladda idinku jirta haba yaraatee ma jirto. I don't know, did we talk about tax? Could you elaborate?
No, not really. No, yeah.
Do you want to talk about the tax?
Yeah, one of the things that is happening now that I think is not good is that the richest people in our state are being protected.
Tax issues.
The Republicans are saying they don't want taxes raised on people, but they just protect the richest people. And then what happens if you're Somali, if you're a taxi cab driver, or you're working in a store, or you're working at a daycare center, that instead the taxes fall on you, because what happens is that they increase all kinds of fees. So our taxi cab drivers, they see their fees go up and get higher and higher. The property taxes that people pay as part of their rent, or if they own a home or an apartment, those taxes keep going up. And I think that taxes should be based on the ability to pay. And so I think we should raise taxes at the high end for those people who've been very lucky to be quite wealthy. But we should keep it away from those people who are poor. And I think that for those of us who believe that hard work should be recognized, when people are poor but starting to work hard, we shouldn't be taxing them even harder.
Wuxuu yidhi Matt, xagga waxaan ka wareystay su-aasha canshuurta maxaa ka bedeleysaa. Wuxuu yidhi sida hadda dowladda ay u jirto, dadka tujaarta ah canshuur lagama qaado.
Xisbiga Republicanka ah wax canshuura dadka kuma kordhiyo. Canshuurta waxay culeys ku haysaa dadka taxiga wada, dadka daycare ka shaqeeya, dadka businesska gaara leh, dadka guryaha leh. Marka anigu haddii la doorto, governor liga dhigo, waxaan sameynayaa dadka qofba qofku ka xoolo badan yahay inuu canshuurtiisa ka badato, qofba qofku ka xoolo yar yahayna inay canshuurta ka yaraato. Haddeertaan waxaan qaadanaynaa, daawadayaal, telefoonka. Hello.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum. Su-aashaada walaal, magacaaga?
Calaykum salaam. Waxaa ka weydiin lahay, this question is for Matt.
Ha, okay, go ahead.
When you become governor, will you create more programs involving the youth being employed, such as the Step Up program?
It's a great question, and do you want to translate the question?
Yeah.
Yeah.
Su-aal weydiiyey weydiiyaha wuxuu yidhi markii lagu doorto, barnaamijka caruurta oo waqtiga summerka la sameeyo, Step Up program la yirahdo, ma kordhinaysaa ma badinaysaa?
Yeah, and that's a great question, and I think a very important one. And I thank you for asking that question. So if I am elected governor, inshallah, then absolutely, we need to reach out to the youth. One of the things I hear from Somali youth right now is that we don't have the right kind of after-school programs, and sometimes no after-school programs. There aren't summer opportunities, internships and work opportunities for Somali youth so that they can get good experiences, so that they can get jobs. And in our schools, the class sizes get larger and larger. I believe we need more Somali teachers. And you asked about the Step Up program. I think the Step Up program is a marvelous example of a partnership that works and something that I want to do more of. You know, it's very sad. I know many Somali elders are very worried because they see some Somali youth get involved in gangs, and drugs, of course, are a problem. And not only with the Somali community, it's true with all youth. But we need to make sure that we work with our elders and our religious leaders to make sure that there are positive alternatives and that Somali youth know that they are welcome. And that's why one of the things that I pledge to do as governor is we're going to have a Somali Minnesota Day. And we will have that at the Capitol, and we will invite the Somali elders and leaders to stand with me. And I want all the families to come down to know that the Capitol is their capital, and for them to come into the Capitol, and we will celebrate together and have a festival together to recognize the importance of all Somalis, because all I see everywhere are Minnesotans who happen to be from Somalia, who want to do well and have opportunities. And I want to recognize that so the youth can see us celebrate their elders and their sacrifices, and then can see that we want to make sure that they have opportunities.
Daawadayaal, anoo soo gaabin doona jawaabtii ahayd maxaad ka qabanaysaa barnaamijka caruurta, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la xiriiro dhalinyarada, inaan u sameyno barnaamijyaasha saxda ah haddii la i doorto oo after school programka. Hadda waqtigan la joogo fasalada inta arday ku jirta waa weyn yihiin, in la yareeyo tirada kalaasyada, in aan qorno macalimiin. Waxaa loo baahan yahay badan oo Soomaaliyeed in macalimiinta la qoro, in caruurta yara qaloocatay ama gangs ama daroogooyin gashay in loo sameeyo fursadooyin kale oo saxa oo ay uga soo qaloocdaan, ay dadka kusoo raacaan. Waxaan kaloo rabaa, yiri, haddii la i doorto inaan sameeyo maalin la yiraahdo Somali Minnesota Day oo ay dadka iigu wada yimaadaan meesha baarlamaanka ama Capitol la yiraahdaa, oo aan maalintaas aqoonsano hogaamiyeyaasha, odayaasha, cuqaasha iyo dhalinyarada, in ay ogaadaan in wixii ay qabteen in loogu mahadiyo. Hello, telefon.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Haye, su-aasha ma af Soomaali mise Ingiriis?
Soomaali.
Magacaagii sheeg.
Magacayga waa idin salaamay horta, Maxamed Cali iyo Matt.
Walaalo, thank you walaalo.
Salaan ka bacdi waxaan su-aalayaa ninka la yidhaahdo, magacaygu waa Shukur Cali.
She's greeting us. Haye Cali.
Waxaan su-aalayaa ninka la yidhaahdo Matt inuu nooga jawaabo. Annagu waanu maxay ahayd waan dooranaynaa, dimuqraatigaana nahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan tegayno iyo waqtiga saacadda hanoo sheego aan tegayno meeshaasayto oo lagu dooranayo Brian Collins, sidaraan degannahay. Haddee marku aan dooranana albaabka yuu naga xiranin, albaabka waa inuu noo furaa sidii ninkii horeba uu dadka usoo dhadhaweyn jiray, oo marmarka qaarkood uu banaanada intuu fadhiisto dadka uu dhaweyn jiray. Foreignka ma aqaan, laakiin dadkaas kale kole cadaanka waa dhaweyn jiray, waa la fadhiisan jiray, dariiqyadaan arki jirnay.
Marka sidaasaan ka rabnaa Matt, insha Allah, biidnillahi kariim.